Ninbaa wuxuu yidhi, wuxuu doonay inuu gabyo oo yidhaahdo afkiinan dee reer magaalka marka la eego la yidhaahdo hebel waxaanu ahayn buu ismooday, sooma lama idhaahdo markaynu dee casrigan ku hadlayno iyo qofkaas waxaanu ahayn buu ismooday, inagu intaasaynu kaga baxnaa. Intaasuu doonay inuu sugaan ku yidhaahdo. Dabeedna wuxuu yidhi: gambayoodka balaleexsadee gaamarka ismooday, garaaraha subxaanyadu dhigtay goodka ku halmaashay, gacayrada labeentiyo biyaha gelilicoonaysa, guddoonaan la laba sii lahayn yay ku gorortaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxda jaamacadda Golis iyo martisharafta iyo culimada halkan fadhidaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo jaamacadda Golis munaasabaddan ay qabatay ee loo bixiyey wiigga dhaqanka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo dhinaca marka laga eego anugu halkan waxaan idinku yimi inaan idiin furo jaamacaddana ugu hambaliyeeyo hawshaa dhaqanka ah ee xilka weyn iska saartay. Dhaqanku waa qiimo badan yahay, waana ballaadhan yahay. Waxaa laga yaabaa in kooban in dadku ka xusaan markay dhaqanka tahay, laakiin nolosha oo dhami waxa ay ku salaysan tahay bini aadam kastaaba dhaqan buu leeyahay. Dhaqankaas wuxuu leeyahay wixii uu soo jireenkiisa ahaa iyo historigiisa iyo taariikhdiisa iyo identitygiisu ka turjumayaa qofka uu yahay. Dhinaca kale wuxuu yahay diinta iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayaa isna dhaqankiisa ka turjumaya. Dhinaca kale waxaa jira qeyb kale oo dhaqan dhaqaale la yidhaahdo, waa bini aadamku sida uu u nool yahay ee dhaqaalihiisa uu u koriyo waxay ku salaysan tahay dhaqankiisa. Innagu reer miyi baynu nahay, xoolaynu dhaqannaa, beeraynu samaynaa, si baynu u nool nahay. Dhaqankeenna iyo dhaqaalaheennu sibay isugu xidhan yihiin oo isugu xidhnaay. Waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabo ay aada iyo aada muhiim u tahay inuu qofku ilaashado. Waa waxa qofka kale ka soocaya ee dadka kale kaga soocaya, waa waxa qabkiisa iyo hankiisa iyo heegsigiisa qofka ilaaliya. Dadka had iyo jeer marka dhaqanka ama laga hadlayo ama la gubaabinayo, dadka loo jeedaa inay dhaqanka ilaashadaan inta badan waa dhallinyarada, waayo qofka weyni had iyo jeer aada isuba bedelo. Dadka u nugul inay isbedelaan ee dhaqamo kala qaataan ama dhaqankooda lumiyaan waa dhallinyarada ay u badan yihin. Meelaha ugu weynee imika lumay waxaa ugu badan imika soo lumaya af Soomaaliga, oo af Soomaaligu waa marka hadday Ingiriista dhiganaysaan waxa ugu badan ee qofku inuu af ku hadlo looga baahan yahay waxaa weye inuu vocabulary badan garanayo oo ruleska luuqaddana uu garanayo, qawaaniinteeda. Markaa markay dadku wada reer magaal noqdeen, waxaa af Soomaaligii lumay intiisii badnayd. Intiisa badnina waxay taallaa miyi. Dhowr tusaaleaan siinaya. Imika waxaa jira ilaa 10,000 oo geed oo magacyo leh, oo geed waliba magac buu leeyahay. Magac oo qura maaha, waxbuu u suntan yahay. Mid waa mid qarmuun, mid waa mid udgoon, mid waa mid wax laga cuno, mid waa mid jilicsan, mid waa mid adag, mid waa mid qadhaadh, mid waa mid madow. Mid magacyada markaad doonayso inaad ama maahmaado ama sugaan tiriso ama tusaale soo qaadato, haddaad gumar soo qaadato, tidhaahdo inantii heesaysay lahayd sidii gumartaan u uray, yacni waxa weeye geed qarmuun weeye. Haddaad soo qaadato geed muda duqow soo qaadato, waa geed aan isbedelinoo inta badan dooga oo adkaysan badan. Marka haddaad doonayso sugaan inaad soo qaadato, ninbaa wuxuu yidhi, wuxuu doonay inuu gabyo oo yidhaahdo afkiinan dee reer magaalka marka la eego la yidhaahdo hebel waxaanu ahayn buu ismooday, sooma lama idhaahdo markaynu dee casrigan ku hadlayno iyo qofkaas waxaanu ahayn buu ismooday, inagu intaasaynu kaga baxnaa. Intaasuu doonay inuu sugaan ku yidhaahdo. Dabeedna wuxuu yihi: gambayoodka balaleexsadee gaamarka ismooday, garaaraha subxaanyadu dhigtay goodka ku halmaashay, gacayrada labeentiyo biyaha gelilicoonaysa, guddoonaan la laba sii lahayn yay ku gorortaa. Intaa wax miyaa ka maqasheen weligeed? Laga yaaba inaad subxaanyada maqasheen, yaa gambayoodka iyo dhirtan tusaale usoo qaadanaya waxbay sheegayaan, jileec bay sheegayaan. Marka Waxaa la mid a xoolaha oo 1000 magac leh. Waxaa la mid caanaha aynu cabnaa, ilaa 40 magac bay leeyihin. Marka dhaydi iyo dhanaan iyo intaas baynu yar maqalnaa, laakiin Soomaaligu wuu lumay, waxaanuu ku lumay inta badan magaalada. Dadka sugaanta tiriya baan anugu la yar hadlaa, waxaan ku idhaha sidan jaamacadaha course loogu diro maaragtay gabayada tiriya, vocabulary baa ku yaraaday af Soomaaligii oo dabeedna waxaan ku idhahdaa 6 biloodoo course miiga iska soo joogoo, geel soo raaco, xoolaha dhaqo, miyiga barto, dhirta barto. Dabeedna marka uu iminka Hadraawi leeyahay inanta maagaya, inanta waaninaya leeyahay indha suhub afkeed saari. Indha suhubtu waa maxay? Waxaan indhaha fiiqan leeyahay, indhaha ka dhex dusayaa muxuu yahay? Waa gudinta yare koorta marka la qorayo gudaha hoose soo qorta ee meel fog fog arkaysa. Halkaasuu soo mariyey sugaantiisii intuu xeeldheere af Soomaaliya ka qabo. Marka waxaa laga yaabaa isna inaanu gudin quraarta ka sokaysayba garanayno. Taas markaa waxa ugu badan ee dhaqanka markay tahay lumay, jaamacadu ay u baahan yihiin inay iska xil saaraan af Soomaaligaasi waa muhiim. Maalin dhowto jaamacadda Burco aanu furaynay oo xafladdii qalinjabinta aanu joognay, waxaa jiray faculty af Soomaaliga ah oo ay abwaano badani oo caani ka qalin jabinayeen, oo aad laga yaabay inaa media ku aragteen. Marka taasna intaasaan ka odhan lahaa dhalinyarada. Kolley waxaa mar walba wiigga dhaqanka loo qabanayaa ee meelo badana ugu aragteen ee institutionada dhaqanka loo sameeyey waa in jiritaankaaga iyo asalkaaga iyo abtirsiimadaada iyo meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku aroorto la ilaaliyo, diinta lagu ilaaliyo, akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo. Marka si aanad waxa fool xunoo na wax qurux badan u moodin. Iminka maaragtay dhalinyaro badanoo aad moodo in timahooda waxara muudmuudsadeen, soo meedu arag, qurux budee moodaya. Marka dhaqanku markuu lumo dee wax aada u fool xuno argagaxle buu qurux moodayaa oo ku xaragoonaya, laakiin waxaa ilaalinaya waa dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.